Sidii bini aadamkii usoo labisteen, sidii bini aadamkiina oo fadhiya. Waa mahadsantihiin. Aniga muddooyinkaan ma hadlin, inaa weydiiyo wuxuu yidhi, "Uniga intaan ma hadlayna, maxaa kugu dhaca?" Anuna waxaan yidhi, hadda ka hor Salaad Cali Jeelle qolo wariyaal u tageen. Markaasay dhahay, "Waniyo markii horeeto dowladdan Farmaajo markii ka horreysay haddaad hadasho warkaagu waa maxaa jiree, maxaa kugu dhacay hadda dhadham lahaana?" Markaasuu jira hadda wuxuu yidhi intan baasta markii hore wuxuu yidhi cambuulaan cuni jiray, cambuulaan daaca jiray, digaraan cuni jiray, digaraan jaacan jiray. Yacni waxaan aaminsanahay iyo waxaan sheegaa islahaa oo ku wada jiray hadalka saasuu dhadhan u lahaa. Hadda wuxuu yidhi baasta inta laysiiyo aleylew, cambuulo inta laysiiyo aleylew, baasta daaca leylahu yidhi. Warka dhadhan ma laha yidhi. Marka waa dareemi karteen marka nimaan cambuulana la siin, baastana la siin, inuusan warrami karin. Marka intaas markaan ka soo tago, waxaan islahaa xoogaa dadka shushka ka bixi. Runtii ammaanka magaalada Muqdisho maalinba marxaladu maraaya. Taariikhda dhow intaan xasuusanana maantay meeshii ugu fiicnaay ama xilli ugu fiicnaay ayuu joogaa. Waxaan jeclahay akhyaarta ka soo shaqaystay, ama ha noqdaan gobolka Banaadir ama ha noqdaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ama dadweynaha Soomaaliyeed, ama guud ahaan dowladdaba iyo xukuumadda ay u horraysabe, inaan u mahad celinno. Ninkaan bini aadamka shaqeeyo u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan xasuustaa 2010kii July 1deedii ayaa meeshaan dagaal culus ka dhacay. Halkan aan taagannaha Shabaab intana waa maray, curabuu gaaray, xaggana waa waray, wasaaradda arrimaha guduhu gaaray, intana waa soo galay, wuxuu galay Daljirka Dahsoon uu tegey. Haddii saraakiishii la waayo oo wax kasta la waayo, Sheekh Shariifaana soo horkacay oo madaxweyne markaas ahay. Sheekh Shariif wuxuu fadhiistay Jubba. Aniga iyo taliyaha booliiska iyo rag kaloo fara badan iyo Maxamed Dheere, Allahu naxariisteena, waa la soconnaa, iyo Muuse Suudi. Meeshaana la isku galay, la taagan yahay. Amisomtii iyo waxaa isfahmi waayey askartii. Aniga iyo Cabdikariin Jaamac nin la yidhahdo chief of staff u ahaay madaxweynaha ayaa la yidhi taga. Xabadduna waxay nimanku saaran yihiin meeshaan nabad sugidda ah, sartaana waa ku jiraan, global waa saaran yihiin, gaadiidka booliiska waa saaran yihiin, xaggana saldhiggaasay taagan yihiin. Waa soo dardarnay, meeshaanaan soo istaagnay, dariishadaana horta gaandhirigaani lagu toogtay. Daruulkiyaa fiiri maagay, asagana waa la toogtay. Aniga, Cabdikariin Jaamac iyo labadii nin oo Ugandheeska oo meyda from 11:30, 5 saac iyo bar ilaa 9 saac meeshaan daaqadaan hor taagnay. Nimankun intay joogeen, xaggana waa joogeen, xaggana waa joogeen, gadaasheenna waa mareen. 9 saac iyo bar, 4 saac ku dhawaadaan horta meeshaan ku jirno. Maantana meeshu hadda ammaankeedu maraayo waad aragtay, sacrifice fara badan ayaa loo soo maray. Laakiin nimaa laga sheegay intuu hadda ka hor dabakaayo ka furtay suuq ayaa laga jabsaday habeenoo xoogaa sokora u tiilaa laga qaatay. Ayaanuu shiidayo. Markaasuu markuu suuqyada waaweyn soo maro wuxuu laaniyo baqaaradaan ma arkay, haa, sokorta taalla loor leega xaday ka bilaabatay. Hadda magaalada Muqdisho inay nabad ahaato keliya dadka jooga kama shaqaynayn, macawisleya ka shaqaysa. Haddii aan xabadda Matabaan inta laga bilaabay xaggana aaday baa loo keenay ama xeebta loogu keenay, xaggana hadda socota jeexjeex maa la dhahaa mase Shabeelow dhaaftay oo caad maraysa, kolan macawisley ahayn. Qaraxyadii meeshaan loogu talagalay waa kuwa Maxaas ka dhacayay oo Buulobarde ka dhacayay oo Beledweyne ka dhacayay oo Dhuusamareeb ka dhacayay oo almost lagu sigay naftiisa inuu ku waayo madaxweynihii Galmudug oo ka dhacay Wisil agteeda, mase waxay ahayd magacii meeshaas maxay ahayd? Ya Bacaadweyn agteeda. Haa, dagaalna sidiisa waxaa leedahay the best defense waa offense. Difaaca ugu horeeya maxaan ku dhahaa? Difaac waxa lagu sugaa waa weerar. Magaalo haddaad aragto ammaankeeda qori lagu sugaayo, ammaan kama jiro. Magaalo haddaad aragto madaxdeeda qoryo ku dhex wadato, ammaan kama jiro. Adduunka meesha keliyaho nin madaxu hadduu rabo inuu tima soo jarto dabajeex lagu waardayn, horta Muqdishoa ka jirta. Wejigaas in laga bedana very important, waa muhiim. Hadda xakamaynta hubka ayaa la sheegay, Waa lasoo xakamay, dabajeexi meelaa lasoo dhigay, tiknikadii meelaa lasoo dhigay. 2024 waxaa la rabaa qoray in laga mamnuuca magaalada. Dadku dabaal ma marka qoryaha jidadka lala taagan yahay, macnaheedu waddada waxbaa la caburinaya, laakiin qoryuhu markay qarsan yihiin dadku si kastay ammaan darra u tahay, sense of security dareem, nabaduu dareemaya. London laguma ilaaliyo qoray, Dubai laguma ilaaliyo, Nairobi laguma ilaaliyo. Meel qoryo lala taagan yahay adduunka ma jiraan. Sababtuna waxay tahay qoray meel lala taagan yahay nabadu kama jirto. Annaga waxaana laka rabaa marka wasiirada, ra-iisul wasaare, cabdibilayaasha lagu waardeynaya horta cabdibilayaasha ka reeb oo jidad ku furanaya. Magaalo sideedaba ammaanka impressionkiisa koobaad hubka dhigis waay. Magaalo qori yaallo magaalo ammaankeedu sugan yahay maaha. Haddeertaan aniga laba maraan tilahay nabad sugidda soo noqda, hadda inaan sheega ma rabo. Weligay magaalada Muqdisho qoray kuma qaada in my life. Iyo hadda Shabaab iga necab yahay, macawisleen anaa hogaamina waa anigii laamiga jidadkaa soo qaylinaya soo maha. Magaaladan qoryaha ha laga dhigo oo qoryahaas dagaalka Shabaab ha lala aado. Ciidanka ammaanka sugay waa mahadsan yihiin. Ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo, laakiin ma ahan qof walba inuu hogaamiyo. Trafigoo kale waay. Traafigu hal baabuurna ma wado, baabuur kastana waa wadaa. Oo maxay tahay haddii uusan jidka taraafik taagnayn oo soco adigu istaag saan le baabuurta isku wada dhacaysaa. Siyaasaddaa la isku qabqabsan karaa, ammaanka la iskuma qabsan karo. Waxaa la rabaa ammaanka marka hormoodkiisu in cidda mas-uulka ka ah coordinationka gobolka Banaadir, ayaga waxaa laga rabaa inay yidhahdaan ammaanka ha la sugo. Sida loo sugaayo shaqadooda maaha, it's none of their business. Sida loo sugaayo waxaa mas-uulka cidda amarkaas la siiyey, ayagu waa daba taagan yihiin. Kaalmadii aa laga rabaa, shaqadii aa laga rabaa, wixii dadkaan u baahnaa laga rabaa. Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu waa mahadsantihiin, gobolka Banaadir waa mahadsantihiin, dadka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Shabaab maanta waa dhaawacan yahay, ha la dhammaystiro, yuusan nagu soo kicin. Maanta oo dhan raja'a wuxuu qabaa inaan daalno oon isqabqabsanno oon shaqada dayacno. Waxaana laga rabaa sidii 2023dii loo soo shaqeeyey si ka daran in loo shaqeeyo oo la laba kacleeyo. Guusha waa noo dhowdahay. Dagaalka ha la xoojiyo, dagaalka ha lagu noqdo. Shabaab waxaan aaminsanahay 2024 in lasoo afjari karo. Ciidanka ammaanka magaalada Muqdisho ka sugay waa mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir waa mahadsan yihiin. Madaxda Soomaaliyeed dhammaantood waa mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir baarlamaanka iska dhaafa, haddii kale baarlamaanka asna waa warrami karyaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.